Soomaalida waa saas moogtaa.
Gaaray.
Horta fiiri, waxbaa inii sheegayaa.
Gabadha xagee personal attack ugu samaysay?
Wax yara u sheegayaa.
Naaya, iska celi Amaal, Naagta ninka kuu soo raacaysa naagta babi.
Thank you walaalo, thank you. Maya, waxbaa kuu sheegaya. Wax yarisa inii sheegaya, sug. Wax yarisa.
Naagta ninka anaa jooga waa nii dhaqmaya.
Haye, dhib male, haye, dhib male.
Taasna ra'yigeeda Adiga Naaya Maandeeq, adiga ra'yigaaga ka hadal, wiilkana ra'yigiisa ka hadlo, laakiin Amaal afaareeda ka fogaada.
Waaye, dhib male. Wax yar baan sidene. Hal ere baa ninka ku
Noo fadhiya xalaa kasoo hoos kacnay dadka gabdhaha masaakiinta oo nin la-aanta joog, abbaaya iska daayan ku dhahay yaa raggan in la
Adiga xal haddii lagaa soo horkaca baay naftaada ka ana single baa laba qaan gaar 18 baa jira, xagee ninka ku arkay?
Khalad waaye inaad dumarka kasoo Laynoo guriga laynoo fadhiyo. Daa wiilasha hanoo raaxaysteen.
Naaya, anu sideed iyo toban baa jira Dee naaya, ha i cunin dee, ha i cunin naaya, naagtaadan waalan xagee ninka ku arkay anu?
Naa wiilasha hanoo raaxaystaan.
Xagee nin ku arkay?
Afar baa Ilaahay u baneeyey.
Naaya, 18 baa jira walaala, ilaa 40 kaga gaaranin uma socdo baa ku yidhi. Maalinta 40 gaaro baa intaan tago shirkadda ba adoption baa soo ilmahan dayacan baaba adoption u sameynayaa.
Cunuga saddexaad.
Amaalay, kingi iska celi, kingi iska celi walaa, naagaha iska daayo.
Caloosha ku sidaa 26 sano weli may gaarin kii saddexaad ee caloosha ku
Dhaq dhaq, naaya, afaaraha ka bax walaala.
Okay, isug marka.
Qaldan tahay.
Inankan baa u sheegaya, suga marka. Kingiyo, horta walaala wax yar baan kuu sheegayaa. Okay?
Haye walaal, ku soco.
First of all walaal, waxa la dhaho duca iyo habaar aniga ma aaminsani. Kow dheh. Duco waxaa ka aaminsanahay hal mid ba aaminsanahay, midka hooyada iyo aabahay. Waxaa aaminsanahay hadday intay Soomaalida dhan alla bari dhigto, sheeqyada adduunka ugu waaweyn la keeno, 2 milyan oo qof isku timaado, maanta dhan dhahaya "Ilaahay, Ilaahow kansar kugu rid, Ilaahay bala kugu rid, Ilaahay kan ku samee," inaysan wax ay iisoo kordhinaysa jirtin. Hadday hadda labada malyanna ii duceeyaan, dhahaan "Ilaahow jannada gee, Ilaahow nin khayr qaba sii, Ilaahow gabadha lacag sii," wax ay iisoo kordhinaysa waxaas aniga propagandada iyo waxaa niicda Soomaalida isku qanciyaan, waxaas aniga habaar laygu kari waa. Ducana walaalo, ducadaada, ducada waalidka iyo hooyaday aabbahay bas ba aniga aaminsanahay. Bina shiiq baana aaminsanayn wuxuu sheego uu dhahaya waa laguu soo duceynaya, adeer masaajidkan kaaga soo duceynaya. Yaa ducadaada u baahan niyahow? Ducadaada maba aqbal maso niyahow. Maxaa kaa gala? Maadaa i dhalay? Waa maya. Marka waxaas
Wuxuu xalay sameeyey xitaa.
Maba aaminsana waxaas aniga propagandaha, ma fahanta walaalo? Marka ku socdo.
Qayb balaari dee, qolka balaari caawa sidan Dad baa gastiga saaran ee waa hadlaysa bow yarisi waa iska xaraawasananaan ayaa la xanaaqiyaa.
Waa hadli karaa. Aad iyo aad. Horta Amaalay, ducadu bini'aadamka waxa intaas qof haddii kuu duceeyaan, qof ka mid a laga yaabo inuu Ilaahay ducadiisa ku aqbalo, qof baa laga yaabo in lagu jiro. Markaan ku leeyahay adigu laba nin iyo saddex naagood nin guursadaa ka sheekeynayne, taada meel saar walaa ku maxaa ku mashquulka khayrka qorshe dhaamaa jira.
Asalaamu calaykum.
Ninka guursanayana eeg, xaqiiqatan hableyna Soomaaliyeed maanta hadduu walaalkeed guursado ama aabaheed guursado, she is happy with that, waad ku faraxsantihiin. Laakiinse ninkayni qaba wuxuu ma ogolay. Anigu hal xaas baan qabaa, naag labaadna uma socdo. Sidaas ay tahay maanta ma jeclin nin intuu xagga soo koro gabdhaha Soomaaliyeed ku tutuntana ma jeclin. Oo gabar waa tay dhashay, tan nala dhalatay, tan qabo iyo tan dhala weeyaan. Aabbo Soomaaliyeedna waan ahay. Ma jeclin meel gabar Soomaaliyeed lagu ataagayo, ma jeclin. Weligeyna gabar horta ma ataagin. Amaale, horta haddaad khalad ii fahanto walaal waan
Kingio, Kingio, naagtaa la hadlis aa leedahay, fiiri, dhegeyso, laba walaala ba haystaa, labada walaalaha iga waaweyn xaasas baa leeyihiin. Never everna mataqaanaa naagahooda lama guursanayaan. Kow dheh. Aabbahay baa aabbahay baa kuu soo haray.
Okay, Amaal, gabdhuhu wiilasha wiilasha nolosha kaliya ma aha dee Amaal, horta xaflaan horta
Sug, sug, sug. Sug, sug, horta waxbaa kuu sheegaya. Naagtaa la hadlisid hooyada hooyadeed iyo aabaheed.
Let me finish horta, please.
Horta i dhegeyso, naagtaa la hadliso hooyadeed iyo aabaheed 33 sano bay saaxib is qabaan, ma fahanta? Weligiisna naag lama guursan.
Amaaley ha kuu soo biyo dhaco, Amaaley ha kuu soo biyo dhaco, yaro sugde.
Maasha Allah, kuusa biyo ii kaa daba walaal.
Ninka waan babinanaa, ninka tunkaa haysa ha tagin baa guruus maskiininayaa, tunka saa ugu dhegano, soco soco.
Maasha Allah, thank you walaasha. Horta ama wiilashoo dhan walaalkaa labada wiiloo kula dhashay ma aha. 100 dhalinyaro waxaa jira aan weli guursanin baa jira. Rag waxaa jira afar iyo saddex guursado qurbaan ku qabaa jira. Rag waxaa jira halkooda keliya ku eg. Qofka bini'aadanka maalinta uurka hooyadii ku abuurmayba wuxuu Ilaahay u qoray ayuu marayaa. Si kasta haddaan maanta u qaylo idhaahdo warragow hala guursanina, hala guursanina, hala guursanina, waxba ma soo kordhinayo. Guurka Ilaahay baa baneeyey, wuxuu Ilaahay jideeyena anigu waxba kama bedeli karo. Ilaahay baa inaga cilmi badan, inagana aqoon badan. Sababtuu Ilaahay Qur-aankiisa ugu sheegay baa meesha taala. Nin kastoo guursadana mas-uuliyad baa saaran. Haddaa waxaa laga hadlaya mas-uuliyaddii jacaylka. War jacaylkan waa wax xiiso, waa xumbo, waa xiiso gurasa weeyaan, xumbo gurasa weeyaan. Mas-uuliyadda aakhiro Ilaahayna wuu ku weydiinaya ninka ragga iyo qofka dumarka iyadan mas-uuliyad baa saaran. Ninka raggana mas-uuliyad baa ka saaran awlaadii iyo awlaadiisa iyo xaaskiisa.
Mas-uuliyaddaas xataa hadday gabadha kala tagaan, saan anagu badanahay ragga Soomaaliyeed aan u badanahay, gabdhaha badanaa markaan furno waanu ka tagnaa, ilmahaanu ku dayacnaa. Laakiinse taasi waa khalad diiniyan marka la yidhaahdo, waa khalad oo ilmaha mar kasta aniga ninka ragga ayaa ka mas-uul ah. Aakhirina waa laysku xisaabtamaya. Mas-uuliyaddan wax kaa hadhaya ma aha ilaa intaad ka dhimanayso mooyaane. Maalintaad dhimato la yidhaahdo inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, Allah ha u naxariisto, maalintaasa laga yaabo mas-uuliyadda inay kaa degto. Marba haddaad nin reer la aad noqotay, nin xaas la aad noqotay, nin caruur la aad noqotay, mas-uuliyaddan wax dhammaanaya ma ahan. Amal, haddaa ereyga waxaan ku ruuxa aad magaranaysa walaal, mar kastan ku arko ragga waad ataagtaa, ma garanayo, like I don't know, like cudur rag nacayba maa kugu dhacay? Wiilalna way kula dhasheen. Dee saad adigu aaminsanta, waxaa laga yaaba inaad aaminsantay inay inimadiinu ay yihiin malaa'ig ama ay wanaagsan yihiin, inimada kana ay xun yihiin. Waa saa u malaynaya because mar kasta waad ataagtaa. Walaashii waxaan ku oran lahaa, wiilashu waa walaaladaay oo kale. Ninkii guursanayana xagga Alle uga qoranta wuu guursanaya, wuxuu ka hadalkaa kama bedelmaya. Haddaad tiraahdo ha guursanina, wuxuu kama bedeli kartid. Haddaad tiraahdo guursadana, wuxuu kama bedeli kartid. Marka walaal, Ilaahay awooddiisa iyanan la faragelin.
Ma fahmaysid, ma fahmaysid ee u duceeya Amal, u duceeya.
Barnaamijka caadiga.
Anaa fahmaya, u duceeya, u duceeya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka
Ninkaa u soo raacin dee Mrs Winteray, adiga anaa kuu fadhiyaa Mrs Winter. Haye waaye, wuu dhigay. Amaalay, ku soco walaa qalbiye. Maantana ninka personal attack buu kugu wadaa, ninka si fiican u jiida meel is adke.
Maya, maya, ninka ma caynaya ninka horta, laakiin waxbaa kuu sheegan. Wuxuu dhahay faaraxyada ka fog. Walaala ma cana, aniga faaraxyada dhan ma haysto. Aniga waxa ahay waxaa la dhahaa maxaa ku dhahaa Englishka waxaa lagu dhahaa mataqaan black and white. Waxayga aniga waxa anigan aaminsanahay baan ka hadlayaa, ma fahantay? Aniga waxaan ku dhahay walaal, waxaa dhahday niman saddex iyo laba qaba baa jirto. Horta aniga saa kusoo koray walaalkay, laga yaaba meesha kusoo koray iyo se guriga kusoo koray baa ka duwan sida Soomaalida kusoo koreen, because aniga guriga kusoo koray waxaa laga aaminsan yahay one woman, one man, ma fahantay? Aabbahay weligii hooyaday ilaa maalinta yaryaraayeen isguursadeen, ilaa haddana waa isqabaan, ma fahantay walaalo?
Wuu ka cabsanaay, wuu ka cabsanaay, way abuyuustay, wuu ka
Ayaa Muudka ka gal Mrs Winteray, maxaa kaa qaldan dee?
Naheeda naga aamus.
Winterka wuu dhammaanaya, hadhow baa la soo baxaysaa haddana. Iska gal walaa isballaarin Shaashadaa lagu garaacay, war shaashada garaaca dee.
Hadalka aa dhamaysta walaalay.
Ku soco Amal, soori qalbiga.
Marka walaalo macaano, waxaa kuu sheegaya mataqaanaa, aniga waxaan aaminsanahay waxaan propagandada nimankan la wareegayaan naa ninka saddex buu qabaaya, afar buu qabaaya. Horta aday kuu taalaa noloshaada, laakiin there is no way aniga mataqaana intelligencegayga aa ku cayaadhaysid oo dhehaysid mataqaanaa ninku saddexdaba naagoodba waa jecel yahay, ninku labada naagoodba jecel yahay. Waxaasoo waxa propagandada idinka iska dhadhacsiiseen walaalo. Mana aaminayo, weligeena ma aaminsanan, haddana ma aaminayo, ma fahantay? Aniga horta ninkayga ninkan guursan doono Ilaahay ba og, laakiin ninkan guursan doono walaalo, aniga naagu ila guursada iska daye. Okay, sheekada niyo dhinaca iska dha, xaggaas xagga ku dhig, xaggaa ku dhig. Okay, marka waxaa kuu sheegay mataqaanaa walaalo.
Maya, ku soco, ha cabsanin, ha cabsanin.
Maya, maya, ninka, maya, maya, aniga waxayga list bay igu qorayin baniyow, list dheer ba ii qoran walaalo. Listigaa ninka kasoo baxayn maaragtay dee walaalo, dacaska buu ima qashiinaya, ma fahantay? Wareedha niyow, sug Faaraxow. Markay dhegeyso, Faarax ma nibci walaalo. Waxaa dhahday faaraxyadaa riftaa. Faaraxyada waxaan u rifaa ayaga 24/7 gabdhaha gorgoradooda ku dhagan. Anigana walaalo dumarland ba ahay. Ani mar kasta gabar Soomaaliya baa la jiraa, gabar Soomaaliya baan xabadda isaga dhigin. Nin Soomaaliya hadduu mataqaanaa iswaalwaalo oo waa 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 dhaha, dee asaga iswaalwaalay walaalo, ma fahantay? Laakiin gabar Soomaaliya dhinaceeda laygama soo maro, ma fahantay walaalo? Anigu runtaa sheegaya, hadda buug baa idinka qoraa, mogtahay? Runta inii sheegaya, runta inii sheegaya.
Waa geli doontaa gabar Soomaaliyeed, Xaliimo Soomaaliyeed, sida qaro adoo dhulku ku daysan aan ku arki doonaa.
Inaga galmuudka adiga waxa kugu dhaca anaga naguma dhacaya. Calool xumada iska gal Mrs Winter, iska gal.
Sug sug, anu kalsooni baa isku qabaaya, sug sug. Marka ninkii mataqaanaa ii sheeg walaalo, ninkii nin haddaan inta guursado naa kale ila guursadana walaalo, aniga jadwalka ii degsa dhan walaalo waa aqaanaa, ma fahantay? Jadwal anu waxaan leeyahay plan A iyo plan B baa leeyahay, ma fahantay walaalo? Iskama socdo sida xoolaha, ma fahantay? Waxaan kuu sheegayaa marka waxaad mida kale maandeeqay da'deeda igu soo celcelin walaal. Anigu still waxaaba isku haystaa gabar yara because dhowr iyo labaatan baa jira. That means maaha inaa mataqaanaa brain washka layni ku sameeyey oo layni ku dhahay adigii dumarka kula mida.
Tiri ma akhriso mana qorto.
Iska galmuudka, maxaa kaa qaldan? Naayaa imaan deeq gabadha daade aduu.
Maya, sug sug sug. Okay, adaa maanta dhan igu socda, mogtahay?
Aamusa marka ani markaa soo gashid
Okay, bas waa ku daynaya.
Waa u sugaysaa, sugka dhamaysata naaga u socda.
Haya, waa ku daynaya. Haya, adiga waa kaa leexanaya. Haya, adiga waa kaa leexanaya. Marka walaalo, walaalkay, waxaan kuu sheegayaa mataqaanaa.
Waxaan aa la ordaysaan oo leedihiin calaf baa saanayo, waa calaf baa wase, intaa wax kasta lugihiina ku doonataan baa calafkii qadarta kusoo marmarsato. Horta labada erey aad ba abuse ugu samayseen si xun weliba, waa qadar iyo waa calaf. Soo saas maaha? Mandeeqay sug, khamaar yaraa xiranayaa.
Sax wallahi, waa la jamad.
Maya, sug, khamaar yaraa xiranayaa, banaanka u baxayaa, wiil Swedish oo meesha iska maraya aan wiil Soomaaliyan baan dhab isku siin. Waxaan leeyahay mataqaanaa laba ber kabacdina waa iska soo furin, markaasaa iniisa ooyaya halkan agayaa ba'aye. Na maxaa kugu dhacay amaaleyso? Adiga caadiga ahaa meelaha iska qaylqayli jiro, iska kaftami jira, maxaa la ooynaysaa? Alaba ay hee, ma walaalkaabaa dhintay? Maya. Ma aabahabaa dhintay? Maya. Maxaa kugu dhaca marka? Nin baan intaa mataqaan guri kasoo baxaan wiil dariiqa maraya maaragta hee baan ka helay, laba beri baan la ba isqabni, kabacdina qof yahay ninkii waa iga tagay, ninkana waan jeclay. Oo na markaasa marka aniga waxa igu sheekeynaysaan intaa meelaha iisoo fadhfadhiisataan calafka. Horta Ilaahay ka baqa Soomaaliya, munaafiqnimada iska daaya. Qofba intuu ordo oo qof soo dilo wuxuu leeyahay daa waa la ii qoray. Qofba intuu ordo dukaanka wax ka Maya, qofba intuu dukaanka soo xaday wuxuu ku leeyahay daa waa loo qoray inuu dukaanka soo ada cagahiisu ku raadsadaya.
Deeqada.
Waxaa la qorin dhici maayaan.
Naag baa Naaheedha waan ma naa waxaas ma qora aniga, dhegeyso.
Iska galmuudka waxaan waxa weeye decision wey decision.
Naa waxaas ma qora anigu, naa waxaas, naa waxaa munaafiqnimada aniga ma qoray, dhegeyso. Haddii waxaas jiraan qof yahay
Haddana Ilaahay wuu ku siiyey soomaa inaa kala dooratid, asoo ku siiyey adoo og inay qalad tahay baa samaysay.
nimay Soomaalida Maya, kibir jebiso.
Maya, maya, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar iyo
Maandeeqe.
Maya, naagal aa dhamaystid waa ka aamusnaaye.
Amaaley Amaal ha soo biyo dhacday horta, suga kadib baa taas kaga jawaabaya.
Sug sug horta sug aan dhamaysta biyo dhacna muxuu ahaa?
Maandeeqe
Bal sug, balan dhamaysta walaalo, sug bal.
soo dhamaysata weeye, ku soco Amaal.
Okay, marka waxaas marka fiiri walaalo, aniga waxaa nabca mataqaanaa wax kasta marmarsiiyo. Naag ba ordaysa, shan nin bay soo guursa, masaa ku leedahay calafku ahaa naaqooq baa ku haya, calaf maahayna meel naga fadhiiso qof yahay. Mid baa soo ordaya, anigu ciyaal waxaan dhalay 15 ah, haddee walaalayaalow i caawiya, de Ilaahay baa keenayoo calafka ii geeyay. Oo maxaa naagaha u guursanaysa niyaho? Ma iska soontido meel iska fadhiisatid haddaadan waxba haysan? Maxaa lacag kuu siinaya adaa lagu haada ku doontaya? Marka Soomaaliya wax ma nin sheegaa barobagandada iyo duca iyo habaar iyo calafka ii geeyey iyo calafkaasaan iyo calafkii qadarka horta abuse baa ku samayseen, aakhirana waa laydinka jarayaa, ma fahanteen? Marka Faaraxow walaalo macaano, aniga waa kuu sheegay, walaalahayna waa dad wax bartay, naagahoodana weligood naag lama guursanayaan. Hadday la guursa anaaba xabsiga geenayaba hadday naag la guursadaan. Ani gabdhaha la safanahay, aabbahana weliga hooyada naag lama guursano walaalo, kan ii guursan doonana hadduu
Baashi aan siino, baashi aan siino.
Aya waayahay.
Baaqaan dirsanaa, sug wax yar baaq.
Maya, waxaan ka jawaabaya Mrs Winter ku soco haye kugu xigay.
Baaqaan dirsanaa walaalahay wiilasheena Soomaaliyeed oo Yurub lagu abuusif laa taqaafi Maandeeq mawjuud, ha baqanin.
Sax weeye. Horta dadka hadda waxay isku haystaan oo la isdhexgelinaya waxay tahay war qadarta waa la ogyahay, Ilaahay wax walbuu dhaho baa dhacaa. Qofkan gaalka arkaysid Ilaahay baa u doo adase intaa Ilaahay baa raali ka inuu gaal ahaado ma ahe, ma noqoni karin moogtay. Laakiin bini aadam markaan nahay, qadar Allahu maa shacala khayr waxaadan u dhihin baa kuu sheegayaa. At the same time iyadoo qoraal ee tahay ba Ilaahay wuxuu ku leeyahay war quluubtiina anaaga gidiya, anaa haddana idinka dhigaya, ma garatay? Soo dhinaca wanaagga adoo dooran kara adaa xumaanta doortay, doorasha haddana lagu siiyey. Marka qadarta waxaadan u dhihin gabadhaadoo hadda ku tiri maalinta isguursanayseen meherkeedaba inay ka dhigatay baa laga yaabaa banaa kale inaadan la guursan. Dhinacan intaa ka baxday baa tiri consequencehayga waa qaadanaya, okay, gabar kalea kula guursanaya. Hadhow ma waxaa dhahaysaa oo sax qadar bay ahayd? War qadar iyadoo tahay oo la ogyahay haddana adaa choiceka qaatay. Ilaahay bini aadanka annaga markaan nahay taasuu xawayaankana dheeraysiiyey iyo malaa'igta aa arkaysid iyo jinka waxaasoo dhan aa arkaysid ah. Bini aadanka Ilaahay wuxuu dheeraysiiyey dadka kale, ummadda kale, makhluuqa kale uu abuuraa. Waxay tahay war inaa doorasho leenahay, sax iyo qalad baa inoola sheegay, annagaa wadadii raacnay. Laakiin wax kasto Ilaahay amarkiisa ay ku dhacaan, taas waa la ogyahay. Wadada qaladka ma qaadan kartid Ilaahay hadduuna raali kaaga ahay. Ereygan hadda ma dhihi karo Ilaahay hadduuna raali ka ahay, isla hadda nafta laga qaadi karaa. Marka taas waa inaa fahantaan waxaadan gabadha hadalkeeda conceptiga aadan ugu baxsanina, aadan soo rafan, inaan u dhihin ooya Ilaahay amarkiisa ku dhammaa la diidaya. Ilaahay amarkiisa waa ku dhacda, laakiin adaa doortay consequenceha weeye. Dad haddaad dishid maxaa lagu dhahaa? Dhag hadduu jaro dhag ha laga jaro qofka, carab hadduu jaro carab ha laga jaro. Ilaahay aayadiisa Qur-aanka maxay u dhahaysaa?
Qadar weeye, hala iska daaya ma la dhahay?
Ninka inuu Ninka intoo afar guursanayo maalintoo arbiciin jiray, halow, maalintoo arbiciin nafta lagu afuufay hebel.
No, ma la dhihin. Qofki qof dilo sababaa loo dilaa. Absolutely.
Aa loo qoray.
Maalintaasaa loo qoray. Haddana at the same time asoo loo qoray, asagaa qaadani kara amba asagaa kasoo hari karaa. Hadda u fiirso.